Halka gobolka Afdheer mudnaantiisa la xaqiray ee ahayd in gobolkaas degmooyinkiisi iyo asaga gobol ahaantiisiba la kala jaro, beddelkeedii in Cagjar system olokaca oo ugu talagalay oo wuxuu sameeyey ah haddii xisaa uusan waxba taraynin, wuxuu sameeyey in Cagjar inuu deegaankii Afdheer ahaa ead garanaysaan ee weeb lahaa ee dilhara lahaa ee dalya dibad lahaa ee intuu la ekaa aada ogeydeen, inuu maanta isku dayo inuu iibiyo, inuu maanta annaga magantayadii maamul ooga sameeyo. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, Alraxmaan araxiim, maliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraat almustaqiima, siraat aladiina ancamta calayhim, gayr almaqduubi calayhim wala adaliin. Waxaan rabaa anigoo ah Saxane Waas Xuseen Waas Maxamed Waas Dhabar Waas Jire inaan ka hadlo arrinta ka soo cusboonaatay deegaanka, gaar ahaan gobolka Afdheer. Waxaan rabaa marka koowaad inaan halkan salaan u mariyo bulshaweynta degan gobolka Afdheer guud, Cawlyahan, meel walba oy joogaan, dal iyo dibad, meel walba ay ku sugan yihiin, inaan salaan guud halkan u mariyo. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta ka soo cusboonaatay deegaanka. Deegaanka waxaa ka soo cusboonaaday arrin ugub nugu ah oo iiba oon weligeed aana arag, oon weligeed dhicin, oo na filanayninba deegaanka ka dhacday. Waxaan rabaa shacabka ku nool Afdheer iyo koonfurta gobolka Shabeelle, laga soo bilaabo Godheere lagu geeyo ilaa iyo Bahalashir inta u dhexayso oo ka mid ah koonfurta gobolka Shabeelle, inay kacaan, inay abaabul difaac sameeyaan, inay dalkooda difaacdaan, inayn mare ka noqonin dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii iyo cirdigoodii oo lagu xadgudbayo oo iiba, inayn magraati ka noqon, inay difaac dalgalaan. Arrinta ay sameeyeen in Cagjar iyo xukuumadda kaabineedka uu hogaaminayo waa arrin duulaan ku ah dalka, waa arrin dib u dhac ku ah dalka, waa arrin qasad uu ugu qastay inuu ku waxyeeleeyo deegaanka iyo gobolka Afdheer. Gobolka Afdheer waa gobol aada u weyn, waa gobolkii maanta mudnaa laba gobol iyo ka badan, waa gobolkii maanta mudnaa afar iyo shan ismaamul magaalo, waa gobolkii maanta mudnaa dhowr iyo 20 degmo. Ma ahayn gobolkii maanta mudnaa in la kala jarjaro. Waxaan rabaa inaan idiin sheego halka gobolka Afdheer mudnaantiisa la xaqiray ee ahayd in gobolkaas degmooyinkiisi iyo asaga gobol ahaantiisiba la kala jaro, beddelkeedii in Cagjar system olokaca oo ugu talagalay oo wuxuu sameeyey ah haddii xisaa uusan waxba taraynin, wuxuu sameeyey in Cagjar inuu deegaankii Afdheer ahaa ead garanaysaan ee weeb lahaa ee dilhara lahaa ee dalya dibad lahaa ee intuu la ekaa aada ogeydeen, inuu maanta isku dayo inuu iibiyo, inuu maanta annaga magantayadii maamul ooga sameeyo. Arrintaa yeeli mayno. Kuwa ku matalo gobolka Afdheer xubnaha kaabineedka waa inay ka baxaan shirka, waa inay shir jaraa'id qabtaan. Xildhibaanada ayaguna sidoo kale waa inaysan ka qayb qaadanin arrinta ansixinta iibinta iyo ogshinka lagu sameeyey gobolka Afdheer iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo salaadiinta iyo ugaasyada u dhashay gobolka Afdheer, dal iyo dibadba meeshay joogaan. Waxaad ogaataan ugaasyada Cawlyahaan ee toban Jigjiga, Jigjiga ugaas kama tahdina, laakiin Jarati baad ugaas ka tihiin, Cadaadlaad ugaas ka tihiin, Baarey baad ugaas ka tihiin, Hargeylaad ka tihiin, Godgod baad ka tihiin. Dalkiinaad ugaas u tihiin iyo dadkiina. Waxba idinkama yaallo Jigjiga. Halkaad ugaaska ka ahaydeen waa Jarati, waa Diilhara, waa dalka maanta ogshinka ku jiro. Haddiina maanta ka hadlin oo iina kicin, mustaqbal madow baad oga tegi doontaan ilmihiina iyo ilmaha yaga. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka ku nool, dhalinyarada dal iyo dibadba ka soo jeeda gobolka Afdheer, guud ahaan Cawlyahan, waa inaad kacdaan, Waa inaad mudaaradii ilaali kicisaan, waa inaad dalkiina iyo sharaftiina iyo cirdigiina abaabushaan. Adduunku waa media, waa inaad miidiyaha ka hadashaan. Khaladaadka uu sameynayo ina Cagjar iyo xukuumaddiisu waa inaad diidaan. Waa kuday wuu kugu day, guntu ma xiishooto laakiin way cabsataa. Waa inaad difaacataan dalkiina. Ha ka cabsanina miidiyaha, ha ka cabsanina inaad hadashaan, ha ka cabsanina inaad xorriyaddiina iyo jiritaankiina u hadashaan. Bulshada ku dhaqan gobolka Afdheer waa bulsho waxaad tihiin sharaf, cizi iyo karaamo ku dhaxle geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanka. Waxaad tihiin bulshada heeganta ugu jirta nabadgelyada iyo difaaca iyo ilaalinta deegaankiina. Waxaan mara ka ahayn oo usoo joognay gobolka Afdheer inay soo galeen tiimam kala duwan, laga soo bilaabo Ono ilaa Al-Itixaad ilaa kuwii shalay ugu dambeeyey Al-Shabaabka ahaa oo soo gala. Intuba gacantiina aad kaga saarteen, cid idin kala saartay ma jirin. Waxaan marag u ahayn dagaalkii ugu dambeeyey ee shalayta 2022-dii ka dhacay een maragta u ahayn ee taagnin gobolka Afdheer in ay ka dhacday erayadan ogaa ahaa biyaha aan ku dhaansado argagixisadii internationalka ahayd eed ogeydeen ee awooddan arkay lahayd ee dalalka dariska cabaadka iyo cabaashada arkay u geystay inay gabdhaheennu ulaha iyo tooriyaha kaga furtaan qoryihii ay lahaayeen. Waxaad mara ka ahaydeen xukuumadda ina Cagjar inay tiri oy shacabka ugu khudbaysay dalka ha la difaacdo, cid kasta hubka iyo wixii la helo oo zaanada dadku ha furtaan. Hubkii nooca ahaa ee dadka laga furtay waxaan mara ka ahayn ina Cagjar in dib loo boobay, iska daaye kuwii ay haysteen ee dadku deegaankooda ay ka difaacanhayeen, ay ku difaacahayeen. Ina Cagjar inuu qaaday ciidamo usoo diray si hoose uu beeshiisa u siiyey oo uu beeshiisa u geeyaan hubnaa qoryihii la furtay ee Cawliyahan furtay ee ree Afgaab furteen ee Huluul lagu furay inay deegaamo kale caawa lagu difaacdo oo ina Cagjar beeshiisa uu siiyey baan marag una. Waxaan marag unahay in bulshadeeda lagu jootargareeyey, lagu laayey, lagu garaacay. Maxaad oola dagaalanteen? Maxaad waddankiina u xoraysateen? Maxaad alqushaashka iskaga celiseen? Qoryihii deegaanka lagu difaacayay ee Afdheer xuduudda intay leedahay, Afdheer waxay xuduud la leedahay Luuq Ganaane, waad garanaysaan, oo Jubbaland oo Soomaaliya ah, ilaa iyo waxay dhacdaa Qalaafa inta udhexaysa waa xero Cawliyaha. Intaa dadkii soo galay oo hubkooda intaa dhannaa lagu difaacay, dadka maanta intuu qaqabtay ina Cagjar inuu ku jootargareeyey oo uu ciidamo ku fasaxay oo la gaadhay in dadka qoryahoodii ay geela ku ilaalinhayeen ee boodharka intaa leeg lagu ilaalinhayey ee cadowga la iskaga celinhayey, inuu ina Cagjar dib ooga furtay shacabkii. Taa oon u macnayn karno maxaad argagixisada iskaga saarteen. Waxaase Ilaahay mahadii ah, shacabkaygaa diiday inay noqdaan alqushaash ma ogiye. Ina Cagjar iyo tiimamkiisu way ku talagaleen inaan noqono alqushaash, laakiin waan diidnay. Shacabka annagaa shacab bisila, shacabka annagaa wadaniyiina, shacabka annagaan gedmin, iib ma nihin, ma nihin annagu iib. Dalka annaga iyo dalka annaga waan ku dhiban jiray, waana ku dhibanaynaa. Waxaa imaatay Diilhara. Diilhara waa meesha Allah u naxariistee awowgii Diiriyowaas toddobada gebagabo u dhigay, toddobada gebagabo halkuu dhigay weeye. Dalkii maanta la xoreeyey ee noocaa ahaa ee awowgii ku dhintay, ee awowgii ku dhintay, ee awowgii saddexaad ku dhintay, ee aabbahay ku dhintay, ee nin walba ku dhintay, in maanta la ogshimo oo annaga magantayadii maamul looga sameeyo, kollaba yeeli mayno, kollaba ma yeelayno, maganna ka noqon mayno dalka ayaga. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Cawliyahan meel walba ay joogaan waa in la kaco, meel walba oon gacansaar la samaysan karno waa in la aado, waa in dowladda federaalka Itoobiya la aado, waa in dowladda federaalka la aado. Guurtida Soomaaliyeed ee Ogaadeen, ee Absame, ee Kumade, ee Jigjiga isku, ee Addis Ababa iskugu tagtay, ee khaladaadka uu ninkan ku sameynaya deegaanka iyo iibka iyo ogshinka uu ku wado diidan, waa inaad ku biirtaan, ma aha inaad fadhidaan. Waxa maanta in Cagjar uu sameynhayo waa waxa idinka ka arkay shalay markuu Jigjiga ee u imaaday Nairobi ee uu Gaaris tegay, ciddii u sacabatumaysay keligiin bu ahaa Cawliyahanow, cid kale ma ahayn.
Maragii makhraati baad ka ahaydeen. Dadku markay wax gartaanna lama shaqaysaan, markuu wax idinku dhacaana oohin ma daysaan. War fadhiga ka kaca. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa inay soo farigeliso waxyaabaha ina Cagjar uu ku jiro. Waxaana uwaasyada, salaadiinta, aqoon-yahamada, siyaasiyiinta meel walba oo joogtaan, waxaan rabaa Etoobiya intaa waxay leedahay ismaamul magaalo. Maxaa noo diidaya annaga inaan Addis Ababa aadno, inaan Addis Ababa hor tagno haddii halkan laga waayo wax la dhaho cadaalad? Maxaa diiday? Afdheer korontada waxaan ahayn koronto la-aan, waxaan ahayn biyo la-aan, waxaan ahayn waxbarasho la-aan, waxaan ahayn caafimaad la-aan, waxaan ahayn jid la-aan. Waa ku day. Maantana waxaa imaatay, maxaa ku xigta maanta? In wax lagu siiyo iska daaya, waxaa maanta ku xigto inaad iib noqoto deegaankaagii, dadkaagii iyo dalkaagii maanta inuu iib noqdo. War fadhiga ka kaca dhalinyarada Cawlyahan meel walba ay joogaan, dhalinyarada deegaanka, dhalinyarada gobolka Afdheer, waa inaad fadhiga ka kacdaan, waa inaad miidiyaha ka hadashaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo baarlamaanka kilalkaan rabaa waxay inaan hadlo baarlamaanka kilalka. Waa idin salaamayaa. Salaan kadib, maanta taariikh baa qormayso. Taariikhda maanta qormaysana dadka xumayna karo, qurxin karana waa idinka. Waa inayna yeelin hagardaamada iyo xadgudubka iyo baabi'inta iyo ogshinka xukuumadda ina Cagjar ee aana qabiil iyo argoosi loogu magac daray. In waxay soo wado waa inayna samaynin, waa inayna meel marinin, khaasatan kuwa kasoo jeedo koonfurta gobolka Shabeelle iyo Afdheer. Waa inaad ka baxdaan shirkaas, waa inaad qaadhacdaan, waa inaad diidaan, waa in jiritaankiina iyo cirdigiina waxa ka hor imaanayo ina qaadanin, waa inayna qaadanin dal iyo dibadba si guud dadka joogo. Waxaan ugu baaqayaa isbeddel deg dega inuu dhaco. Shirka uu ku baaqay Uwaas Maxamed ee uu ugu baaqay meesha la dhaho Hargeele, dal iyo dibadba waa in la tago, waa in la taageero. Difaac bay maanta taagan tahay, in wax la raadsado maanta ma taagno, laakiin deegaanku in la difaacuu taagan yahay. Sidii shalay Al-Shabaab looga difaacay xukuumadda ina Cagjar, maanta in looga difaaco u baahan yahay maanta deegaanku. Sidii shalay xukuumadda looga difaacay ono, in maanta ina Cagjar looga difaaco u baahan yahay. Dalka ha la difaaco, hana la kaco. Diilhara gorgortan ka geli mayno, Afdheer gorgortan ka geli mayno, Ogaadeenya iyo waddankana gorgortan kama gelino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.